Soomaaliya horta waxaan ahaa anugu gabar Soomaaliyeed, ma fahanteen? Soomaali markii laga soo tagana anugu gabar Majeerteena, Cumar Maxamuud oo Cabdi Ciisa baan ahay. Saasay tahayna aniga Soomaali Maxamed baan maanta garab uga baahanahay. Gabar qabiil iyo reer ku kooban ma ihi, ma fahanteen? Aniga gabar dulman baa ahay, caruurteedii laga qaatay, la dilay, dhinac kasta laga soo abuse, ma fahanteen? Anigu gabar yar baa ahaa, shalaan soo galay Yurub, ubad baan dhalay oo hooyaa noqday. Ma xum in hooyo la noqdo, haddana dhibaata igu timaaday oo cunug baa layga qaatay. Ilmihii kaloo aan la cararay oon dhalayna ninkii dhalay baa gaale iga siiyey, ma fahanteen? Qof maanta iga celisa ninkaas oo dee nin raga unbaa wax kaa dhihi kara, sax? Aniga maanta aabba ma lihi difaaca, aabahay wuu dhinto, Allah u naxariisto. Maanta daa aabahay garabkayga uu taagnaan lahaa, booskan aa taaganaha uma malaynaya inaan soo istaagi lahaa. Laakiin Ilaahay ha u naxariisto aabahay macaan, intii aabahood dhimatana Allah u naxariisto. Aniga waxaa u baahanahay Soomaali Maxamed ee shalay ilma adeeraday baa waxay ugu annagaa ku caawinayno, kuwa ilma adeeraday isku sheegaya dee kolay ninkaasay igala safteen maantana, ma fahantay? Waxay ugu dhaheen Soomaalinimadaada fuul, annaga waxba ma kaa gelin, Soomaali Ilaahay hadday ku caawin karaan a ku caawiyaan bay igu dhaheen. Waxaan rabaa hooyo kasta oo damiir leh oo dareemaysa hooyo ubadkeeda ka maqan yihiin, ma fahmaysaan? Waxaan rabaa maanta inay idareento aniga. Iska soo qaad booskayga oo kale inaad taagan tahay, ubadkaagii adduunka aada ugu jecleed oo aad dhashay uun kula nooleen. Kollay way adag tahay xaaladaas qofka inuu dareemo, ma fahmaysaa? Laakiin aniga hooyooyinkaa la hadlayaa. Marka aniga waxa dhibaatada i haysataa waxay tahay anoo dhibkaygii oo dhan idiin soo bandhigay haddana waxaa ii raacda inan yar baa haystaa hadda aan dhalay, 2 bilood iyo wax yar bay jirtaa, ma fahanteen? Inantayda yartaana waa aragteen baan filayaayo. Dee waxaa anigu idiin sheegaya maaha, waxaa idinku ii sheegteenba inuu yiri anigu maan dhalin, wiil baa dhalay bes. Shala markaa uurka lahaana saasoo kale u dafiraya cunugayga, maantana wuxuu yiri anaa dhalay, isagoon DNA ka qaadinin ogeyn, ma fahanteen? Haddana waa kanaa ilmahaygii kale wuxuu yiri anigu maan dhalin. Horta aslanba ninkaas gabdhaha wuu nacabiya, ma fahanteen? Soomaaliya wuxuu dhihi jira anigu wiil unbaan dhalaa, gabar maba dhalaba, wiil unbaan dhalaa, anigu gabar maba dhalaba. Ilmahaygana ma aha ilmihii ugu horreeyay uu dhalay. Caruur waa leeyahay ninkaas, hadduu caruur jecel yahay amba mataqaanaaye caruur uu dan ka leeyahay, ubadkiisa kale uu daryeeli lahaa. Laakiin horta wax kasta waa qoraal, ma fahanteen? Anigu waa ogahay inaan qaldanahay, inaan ma aragtay anoo dhibaata igu dhacday inaan ninkii ku laabtay, inuu idilay inaan qariyay, waxaasoo dhan inaan ku qaldanahay waa ogaa. Laakiin anigu waxaa islahaa markaan garab waayey asaga unbaa ku caawin kara, ilmahaaga dartood wax kasta yacni ugu samir, dhib ma lahan. Haddaa dacweysida hadda waxaa laga yaabaa cunugaaga yarkaa inaa loo diido, kheyr mas-uul la dhaho, adiga uu ku dhaafo, asaga uu dhaafo. Waxaas anigu ilmahayga dartiis baa u qaatay, waxaasoo dullinimo ah, ma fahantay? Haddana saasoo tahay Soomaaliya aniga cid i caawisa malihi. Waxaan doonayaa ninkaa inaan lawyer u qabsado, inaan maxkamad la tago, inaan xaqayga kasoo dhacsado, inaan ubadkayga helo, inaan hal meel ku noolaado, inaan sida hooyo waxaan ahay qof himilo leh oo han leh oo raba inuu mustaqbal sameysato, inay ma aragtay wax barato, shaqeysato, ubadkeeda korsato. Waxaasoo dhan baa u baahanahay. Maantana noloshayda way burburtay oo zero baa ah, dhulkaasaa taaganahay. Qofka bini aadanka markuuna waxaysanna duruufta iyo baahida dadkao dhan waa isku nacdaa, ma fahanteen? Waxaa u baahanahay Soomaaliya, hadday Soomaalinimo jirto, anigu gabar Soomaaliyeed baa nahay, aniga qabiil waxba igama gelin, anigu gabar Soomaaliyeed oo dhibaateysan baa ahay oo walaashiina ah, ma fahanteen? Anigu waxaa u baahanahay garabkayga inaad noqotaan oo i caawisaan maanta. Maanta caawinaad baa idinkaga baahanahay Soomaali Maxamedey. Aniga ma doonaya maalin kasta xaggaa inaan ka ooyo, inaan ma aragtay dhibaatadeeda maalin kasta ah xaggaan kasoo sheego. Waxaan u baahanahay oo u baahanahay in lai caawiyo, lai garab istaago, oo ilmahayga yarka ah lawyer baa u baahanahay inaan u qabsado. Oo aniga waxaan doonayaa nolol caadiya inaan ku noolaado. Waxaan rabaa sida dadka kale ay u noolyihiin inaan u noolaado. Waxaan rabaa ubadkayga inaan korsado. Ilmahayga hadda fiiri, curadkayga meel gooniyuu joogaa, kii kale meel gooniyuu joogaa, gabadhan anaa hadda haysta. Saddexdayda ilmood waa walaalo, maantana isma yaqaanaan, fahmaysaan? Cunugayga yarka ah shalay markaa dhalgaalada layga siiyey, markaan u tago ima garanay, wuu iga cararaya, wuu oynayaa. Heerkaasna waxaa i gaarsiiyey waa garab la-aan. Shalay markaa oynaya haddii aan garab buuxa heli lahaa, uma malaynaya maanta inaan meeshan soo istaagi lahaa mar labaad, qoys buuxaa noqon lahaa. Laakiin dhib ma lahaan, wax kasta waa qadar Ilaahay, ma fahanteen?
Waxaa u baahanahay oo u baahanahay oo kun jeer ku celinaya inay caawisaan baa idinkaga baahanahay oo garab ii noqotaan maanta. Aniga garab ma haysto, hooyo ma haysto, aabba ma haysto, ehel ma haysto, walaal ma haysto. Cid garabkayga ahoo maanta wax ii qabanaysa ama cid aan ku tashanaya ma jirto. Soomaaliya, idinkaa idinka rabaa caawinaad, waa idin baryayaa inaa i dareentaan isku day oo i caawisaan oo i garab istaagtaan maanta. Waxaa la yidhi bowda rag maalinba mid baa qaaban. Maanta waa maalintayda. Waxaa laga yaabaa dhibaatadan waan ka baxayaa insha Allah beritoole. Bini aadankuna way isku baahdaan. Anugu waa idiin baahanahay. Waa kaas, waana idin salaamayaa. Waxaan rajeynayaa inay hooyooyinka dareemi doonaan dhibaatadayda, hooyo walboo Soomaaliya, qof kastoo bini aadan oo dhiiggii damiir leh. Wax xagga soo istaajiyo iga oyhinaya, waxaan rajeynayaa inaad fahantaan insha Allah.